Habeen wanaagsan oo wacan dadweynaha sharafta leh ee caawa halkaa isugu yimid oo ka soo qayb galay munaasabooyin ku saabsan xorriyaddii dalka Soomaaliya uu soo maray sanadkii 1960kii, laga soo bilaabo 26kii Juun iyo 1da Luuliyo, 27ka Juun, 28ka Juun, waa sidii barnaamijka laygu sheegay. Caawa waxaa halkan inoo soo barnaamijkan inoo soo diyaariyey guddi khaas aan runtii aad iyo aad uga mahad celinayno, oo ah guddi iyagoo isu xil saaray inay barnaamijkan caawa halkan lagu qabto. Runtiina aad iyo aad ayaan ugu mahad celin doonaa, inkastoo ay iga codsadeen inaan magacyadooda sheegin, haddana runtii way mudan yihiin in magacyadooda la sheego marka aan barnaamijka bilaabo, sababtoo ah qof walba oo wanaag sameeya waa loo baahanya in magaciisa la sheego, diin ahaan, dad ahaan, sababtoo taas waxay keenaysaa in qofkaa la ogaado in uu isagu barnaamijkaas soo diyaariyo. Runtiina magaaladan waa magaalada London oo runtii bulsho aad iyo aad u fara badan ay joogaan. Waan u jeedna caawa inta kasoo qayb gashay. Runtiina waxaad arkaysaa dadkii ugu qiimaha badnaa inay caawa halka joogaan, hadday noqon lahayd madaxdii iyo hadday noqon lahayd abwaanadii, hadday noqon lahayd TV-yadii. Tani waxay ku tusaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay mar walbaba jiraan dad u taagan dalka Soomaaliya. Runtii anigoo ku hadlaya magaciina ama jaaliyadda UK ama qurba joogta degan waddanka UK, runtii aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya. Sidoo kale waxaa nala jooga abwaano gadaasheena fadhiyo oon magacyadooda sheegi doono. Sidoo kale waxaa jooga TV-yadii ugu qiimaha badnaa ee dalka u adeega, Horn Cable, Universal TV iyo SNM. Runtii aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa, oo raggan waa ragga mar walba u taagan arrimaha Somali National Television. Yes, that's what I mean. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Barnaamijkii ayaan hadda bilaabaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa sida caadada ahayd. Sida caadada waxaan ku bilaabi doonaa aayadaha Qur'aanka oo uu inoo akhriyo Abba Nuur. Waxaan jeclahay inuu soo istaago Abba Nuur, inuu noo akhriyo aayadaha Qur'aanka. Masha Allah.
Billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aniga oday culimo sheekh waaweyna ma ihi, bacdi Qur'aanka, aayadda Qur'aanka lagu sharfayna, wax aayada ka weyn oo maanta la akhrin lahay aysan jirin baa adduunka Ilaahay soo dejiyey. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Walcasri ina alinsaana lafii khusri ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasuu bilxaqi watawaasuu bisabri. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay hanugu anfaco aayadda Qur'aanka kariimka ah. Meel ummad Soomaali ah, muslina asal 100% ah, meel isku yimaada Qur'aan aan lagu furin, xoogaa waxa xafladaas waxay noqonaysaa mid baraka kama soo bixayso. Bacdama aayadda Qur'aankaan ku furnay, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaa kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo sanad wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadda u yeeri doonaa nin ka tirsan oo aad taqaaniin hobollada Waaberi, oo runtii caan ku ah, murti fara badanna maaragtay bulshada Soomaaliya usoo jeediyey. Waxaan u yeerayaa halgamaa Axmed Naaji Sacad, haddii uu halka nala joogo.
Waa idin salaamaya ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, waan salaamayaa. Waxaan barnaamijka sidaas markaan bilaabnay 60kii, waxaan u soo joogay wakti badan calansaarka Soomaaliya, tiyaatarka, wax waliba. Markii aayadda Qur'aan lagu furo, waxaa lagu furaa heestii astaanta calanka. Haddii Alla idmo, heestii astaanta calankaan ku furayaa. Tafadal.
Calanyahow timaan wacanbaa midkaagu taam u yaho, xidigtii na taageertaa dhexda kaaga sii taali. Waxaanba uu hayo ilmadu iiga qubanayse, ikhtiyaar nin loo diido la addoonsadaanahay. Tulub geela oo dhacanbaa togasha ugu bareertaane, ma dhulkiina oo tegayba nina dhagax u tuurayne.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddiga qabanqaabada, afhayeenkooda aan dhehe, Muxyidiin Baroodo, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Kolba aan caawa, maasha Allah, waxaan ujeedaa dad aada u fara badan inay kasoo qayb galeen barnaamijkan. Horta waxaan u sameynay waa maalintii ummadda Soomaaliyeed ay ka xorowday cadowga. Waa ciidaha ugu waaweyn oo ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Maadaama aynu nahay dad Soomaali ah oo maaragtay uu waajib muqadasa naga saaran yahay inaan maaragtay calankeena aan tixgelino oo aan ka muujino adduun weynaha, waxaan isku sheegnay annagoo maaragtay guddi qabanqaabo ah oo dad badan oo aada u fara badan oo caawa halkan jooga ay ka mid yihiin inaan sameyno xafladda calanka. Maasha Allah, waxaan u yeernay ummadda Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan. Wallaahi idinkuna waa maaragtay wicitaankaan idin wacnay, waa kasoo jawaabteen, waad mahadsantihiin. Marka xafladdiina caawa way noo furan tahay. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga, soo dhowaada, welcome.
Haddana waxaan u yeeri doonaa nin caan oo aad taqaanaan oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, kana mid a odayaasha waddanka UK bulshadiisa. Waxaan u yeerayaa Yaasiin Bulsho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midowdo. Waxaa farxadii ah aan aad iyo aad maarata micnaha ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha guurtida iyo magaca golaha dhaqanka iyo aqoon-yahanka, dhammaan inta shirkan kasoo qayb gashay, intii abaabushay waxaan ugu mahad celinayaa, intii garatay oo Ilaahay garaadkooda siiyey oo spiritada wadannimada ku jirta darteed abaabul inay u sameeyaan go'aan ku gaaray ayaan aad ugu mahad celinaya. Marka hore Ilaahay weyn subxaana wa tacaala ee garasiiyey ayaga. Waa walaalkay oo daadihiyaha uu yidhi magacooda in la sheego waa xaq. Aniga kolley magacaasaa sheegi doon saan rajeynaya, maxaa yeele say u qoran tahay, ani inaan gafa ma rabo, laakiin waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Maxaa yeelay juhdi iyo waxay u baahan tahay barnaamij la sameynaayo, yacni dhaqaalay u baahan tahay, waxay u baahan tahay juhdi gaaray u baahan tahay. Waxaad dareemaysaa in aan lagu kaalmayn, waxaad dareemaysaa in maaragtay ayaga ay naftooda u hureen. Haddana waxaan rajeynaya biidni Illahi alkariim heybadda ay ku dhiiradeen inaan ku wada dhiiranno. Caawa waxaan iskugu nimid annaga, anoo ku hadlaya magacyadaas aan idiin sheegay oo aniga magacayga ah, magaca golaha guriga, golaha dhaqanka iyo golaha culimaadiinkaba, anoo ku hadlaya dhalinyarada iyo maaragtay dhammaan ehelada kale oo akhyaarta kale ka hadli doonto. Meeshaan jaaliyadna dad baa ka hadli doono, dadna isboortiga ka hadli doono, inkastaan dadka horan isboortigana ka mid ahay. Waxaan leeyahay waa 26-kii Juun iyo 27-dii Juun oo Ilaahay subxaana wa tacaala halgan Soomaali. Sidaad u og tihiin, Soomaalinimadu maaha mid caadiya, maaha qof gooni ule ma laha. Shantii Soomaaliyeed waxaa garan kartaa Afrika maanta, yacni 1884-tii in Soomaali kaligeed loo tashtay. Maxaa loogu tashtay? Waa waxa maanta aan nahay iyo dadnimada aan leenahay, laakiin aan weli dhux lahayn. Dadkii oo aan aqoontooda gaarsiisneen ilaa dugsi dhexe ee gartay inay shanta Soomaaliyeed raadiyaan oo ay gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed iyo gobollada Hawd iyo gobollada NFD iyo gobollada Jabuuti ka dagaalamay oo hal hal cod ahaa oo hal diin ahaa, in maanta annagoo aqoonno iyo barfasoorro iyo jaamacado leh inaan gara weyno inaan dalkayaga ceshanno oo aan kala daadinay, waa dareemaysiin. Marka waxaan leenahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Somaliland inay garato inay 26-ka Juun ayaga leeyihiin ayaa habeenadan loo dabaaldegaya. Saa dareenteen, maxaa yeele muddo dheer ay hadda ay qarinaayeen calanka hoostiisa ku jiray, maanta waa soo saareen. Waa mahad Ilaahay, maxaa yeele garashadii xoogaa bislaanaysa, waa la bislaana. 26-ka Juun, sida walaalkii ugu heesay, calankii ugu horreeyey oo magacaas leh oo 54-tii marka ugu horreyso isticmaarka calankiina xakumayay oo transhipkii ahaa iyo calankii UN-ka la dhinac suray, cayaar maaha. Marka inta hadda buluga xiranna waxaan rajeynayaa inay sharafta ay ku xiran yihiin ay ilaalshaan. Waddanka yagana waa noo baahan yahay. Waxaan rajeynayaa marka 1-da Luuliyo oo caawa aan xusayno, oo aan xusayno 26-ka Juun, oo aan xusayno 27-dii Juun, oo aan xusayno 28-da oo aan rabno inaan xoreyno Hawd oo Ilaahay xaggiisa ay nooga fakatay, oo 29-kii aan rabno NFD inaan xoreyno, welina aan usii soconno, oo 30-kii inaan wada jirno anagoo dabaaldegayna kowda dambe isku darna aan rabnay oo Ilaahay aan noo kasin. Ilaahay baan haddana ka baryaynaa inta hadda kala tagtay. Arag, waxaad dareemaysaa labadii midowdo had walaalkii ku heesahayay oo wanaaggeeda uu kutusay, calolxumada iyo wanaagga ay lahayd arkayso.
Hal maamul meel buu taagan yahaba, ama waa go ha dhaho ama ha taagnaado, laakiin waxaa muhiim ah waa maamul meel jira taagan. Maamulkii kale ee koonfurta ahaa ee laga tegey inuu lix naqdo ama shan naqdo ee madaxweyneyaal ay yeeshaan noo dan maaha. Marka dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka waxgaradka ah in Ilaahay dib loogu naqdo oo dadnimo la yeesho, qaranka Soomaaliya ilaalsano. Waxaana rabaa inaan dhaho dowladda maanta jirtaahi laba mujaahid, mujaahid aan maqli jirnay waagii hore, laakiin laba mujaahid oo xaqiiqo ah oo aan is aqoon oo Ilaahay ku kulmiyey inay maanta madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka noqdaan waa Khayre iyo Farmaajo iyo Khayre. Waxaan rajaynaynaa mujaahidnimadooda ama xoog ha ku keenaano ama cilmi ha ku keenaano in dadkii madaxweyneyaashii horta inaga dib nooga celshaan. Hadda xoogaa xoogaa bay naga tuureen, kuwa kalena ha sii dhammaystiraan aan leenahay, annagana aan ku taageerno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hadda ku soo dhoweynaa insha Allah nin aad iyo aad u qiimo badan oo runtii ahaan jiray ex xildhibaan Axmed Yuusuf Dhagacadde. Ku soo dhowow.
Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu umuur dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan marka hore salaamayaa baxda saxaafadda, baxda isboortiga, baxda fanaaniinta, haweenka Soomaaliyeed ee reer London caawa halkan isugu yimid, ee gabdhaha Soomaaliya sharafta leh, salaadiinta, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, baxda isboortiga iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha caawa ee xafladdan sharafta leh oo taariikhda leh ee halkan isugu yimid ayaan salaan u gudbinayaa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii ee hawshan soo qabanqaabiyeyna, iyana mahad ilaha iskale, mahad gaar baan u celinayaa. Markaan intaa ka gudbo, walaalayaal, waxaan caawa u taagannahay halgankii xorriyaddii ummadda Soomaaliyeed ee 26-kii Juun aada ogtihiin ee gobollada waqooyi iyo 27-kii oo tii Jabuuti ahayd iyo midnimadoodii oo inagu soo dhow oo ah ma taqaannaa 1-dii July. Marka waa Ilaahay mahaddiisa nagu soo gaarsiiyey. Waa taariikhdaasi waad ogtihiin halgankii ummadda Soomaaliyeed ay soo martay. Dalka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa carruurteena inaana garanaynin waxa ummadda Soomaaliyeed waa adduunka dadka ugu taariikh dheer uguna xadaaradsan bay ahaayeen. Ummadda Soomaaliyeed adduunka oon waxba aqoonin oon garanaynin bay lahaayeen xeer iyo dhaqamo ay isku maamulaan. Xeer qoys bay lahaayeen, xeerka fardahay lahaayeen, xeerka guurkay lahaayeen, waxay lahaayeen mana jirin waxaasi. Waxaa intaasi kasii daray halgankii ummadda Soomaliya markaan dib ugu noqdo, halgankii Imaam Axmed binu Ibraahim Ghazali 1532-dii ilaa 1552-dii, 20 sano ayuu halgan ku jiray. Waad ogtihiin waxaa jebisay saliibigii baa jebiyey ee Bortuqiiska. Halgankaasi xilligaasi bilaabmay ma istaagin ilaa Soomaaliya 1960-ka ay xornimada hesho. Waxaa ku xigay kii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaa ku xigay kii SYL, waxaa ku xigay kii geesiyaantii faraha badnaa ee geesiyaddii Xaawataako iyo daljirkii dahsoonaa, dhallinyaradii SYL, ilaa ummadda Soomaaliyeed ay 1960-ka ay xorriyaddeedu heshay ma istaagin halgankaasi, halgan socda ayuu ahaa. Walaal, taariikhda marka sidaasi ah ee ummadda Soomaaliyeed ay dhibkaasi iyo halgankaasi u soo martay, waad ogtihiin gumaysihigu markuu Soomaaliya arkay geesinimadooda, kartidooda oo halgankaasi markuu eegay, ilaa imaamkii iyo sayidkii iyo dhallinyaradii SYL iyo dumarka Soomaaliyeed geesinimadooda iyo dagaalkooda iyo kartidooda iyo dhaqankooda iyo xeerarkooda adag markuu arkay gumaysigii, wuxuu go'aansaday in Soomaaliya la qaybiyo, loona qaybiyo shan. Baarliin 1884-tii shan baa ummaddii Soomaaliyeed loo qaybiyey. Gumaysigii xilligaasi shanta noo qaybiyey inagama harin, up to now mid naga haray ma aha. Wuxuu gaaraya maanta uu wadaa inuu Soomaalidii labada ahayd ee Somaliland iyo koonfurtii inuu nasii kala qaybiyo. Koonfur maanta shan, waxaan hadda lagu leeyahay laanka wada garanaysaan, shan bay sii maraysaa hadda maanta, waa tii koonfurta ahayd. Marka walaalayaal, ummadda waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in ay midnimadooda ilaashadaan. Ilahayna wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaruquu." Waxaan nahay dad islaam ah, war waa inaan diinteenna ku dhegno oon ku dhaqana oon adkaysanaa diinteenna. Aayaddaasi waxayna faraysaa Midnimada Islaamka ay nafaraysaa. Soomaaliya waxaan wax ku noqon karaa cadowgaasi guumaysiga ee hore shanta noogu qaybiyey ee haddana na sii wado na qaybinayo, waxaan kaga gudbi karnaa waxa weeyaan waa midnimo. Soomaaliya waxaa looga baahan yahay midnimo. Waktiga waa gaaban yahay, khudbadda haddaan sii dheerayn lahaa taariikhda. Waad mahadsan tihiin. Xafladdan darteed waxaan caawa rabaa inaan halkaan aan salaan ka gaarsiiyo dowladda Soomaaliyeed, u horeeya Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, golaha wasiirada, labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare ee aqalka hoose, iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan idinku salaamaya islaanta islaamka dhammaantiinba. Waxaan mahad gooniga u dirayaa guddiga isqabanqaabiyey oo xafladdan noo diyaariyey oo isxil saaray sida wacan ay nagu casumeen, annagana waa ka ajibnay. Taariikhda calanka Soomaaliyeed haddii laga hadlaya caawa laga bixi maayo, waa taariikh dheer, laakiin sibay ku timiday. Calankan wuxuu bilowday beri wakhti dheer laga soo shaqeeyey, transitory wakhti la meel ku gaara uu soo maray, wuxuu soo gaaray ilaa 1960kii in la saaro maantayoo kale calanka Soomaaliyeed. Maalintii la saaray waxaa midoobay labadii Soomaaliyeed 1da Luulyo. Waa labadii dowladda isu yimid inay ahayd oo samaystay hal calan oo keliya ah. Waxay halgankii way sii wadeen, meeshii ugama herin. Waxay sameeyeen walaalahayna kaloo maqan in la baadigoobo. Waxaa la baadigoobay waddanka nagu dhow oo Jabuuti la yidhaahdo oo walaalahayna ah. Waxaa la dhihi jiray berigii hore xeebta Faransiiska ee gumaysto Faransiiska, xeebta Soomaalida Faransiiska gumaysto. Waxaa la yidhi saan ugala dagaalanaa, saan uga bixinaa waddankan. Dowladaha waxay yidhaahdeen magacaa Soomaaliya meesha ha laga saaro, ha lagu dhigo magac la yidhahdaa Cafar iyo Ciisa. Taariikhda saasay ahayd. Ma waxaa la yidhi xornimay doonayaan, see loo siiyaa? Waxaa la yidhi waxaa Republic de Djibouti, magaca Soomaalida laga tirtirayay. Maanta heerkaasaan soo maray taariikhda inaan walaalahayna baadi goobno, annagiyo labaa oo midoobay inaan isqoboqobayno wax fiican maaha. Hadda kolley process baa bilaaban doona waqti dhow. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid mideeyo Soomaalida kala maqan. Dadkan dowlad goboleedyadana waxaa fiican qof kastoo shaqo qabanayo inuu yaqaano job description amba shaqada loo idmaday. Dowlad goboleedyadan waxaa loo soo sameeyey waxay ahayd meel ku gaarnimo transitory ahayd si one man one vote loo gaaro. Dowladdan hadda noo dhisan, kheer Allaha siiyo, waxaanu ka codsanaynaa meeshii loogu dhiibay meel ka fiican inayna gaarsiiyaan oo ah one man one vote. Waxaanu kaloo rabnaa dhibaatada maanta ta nagu haysato Soomaaliya, qaybinta ummadayna la kala qaybinayo, dowlad goboleed dowlad goboleed kale meesha tegayo iyagoonan maarata fasax u qabin dowladda dhexe. Dad baa ka faa'iidaysanayo, faa'iidadaasna waxay noo keenaysaa dhibaato. Dhibaatooyinkaasna waa dhibaato annaga aada noo dhibayo. Kusii dheeran maayo, waqti yaraa la isi siiyey. Kolley waxaan leenahay Soomaaliya qalbigeeda Allah isu furo. Waa dad walaalo ah, kalama maaranto. Dibadahana waa ku dayacsannahay, waddanka gudihiisana dayaca ka jiro. Waxaan rabnaa in far iyo far iyo far kaligeed inaan noqono Soomaaliya haddaan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa 1dii Luulyo, maalinkan kor noqono, calankeeni kowsaday waa cidi karaamale.
Maahe Soomaali kulligeen ayaan kuba ilaaway. Keligayna maahe Soomaali kulligeen ayaan kuba ilaaway. Kulligeen damaasha kor u qaada calanko, waa kowdii Luuliye, waa kowdii Luuliye. Kulligeen damaasha kor u qaada calanko, waa kowdii Luuliye, waa kowdii Luuliye.
Yahay cadiwa maciida mise xidig yahay cadiwa maciida mise carrada keliga aadayow curade cadceeda side noqoy. Carrada keliga adaygow curaye cadceeda side noqoy.
Calooshayadii dalka, calooshayadii sidii cudaygii ciidhaa marisee, allow haku celin cawoydahay. Sidii cudaygii ciidda marisee, allow haku celin cawoydahay.
Waxaan rabaa intaanan qof kale u yeerin, soo dhow, soo dhow, qof igu qaali ah oo runtii ka mid ah qabanqaabiyaha barnaamijkanan caawa halkaan aan isugu nimid, Nadiifo Qaran, oo ka mid ah gabdhaha waddanka ugu firfircoon iyo habeen iyo maalin u taagan inay bulshada Soomaaliyeed mar walbaba u keento. Nadiifo Qaran, waxaan ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed way ku jecel yihiin, gabar wanaagsan baa tahay. I hope dowladda Soomaaliya inay wasiir ku dooran lahayd, laakiin unfortunately weli may dhacan. Nadiifo Qaran waa u qalantaa qof walba oo waddanka u shaqeeyo in la magacaabo, way u qalmaan. Marka Nadiifo Qaran ayaan ku soo dhowaynayaa oo iyadoo ila soo dhoweyn doonta hablaha kale. Bal aan dhegaysanno erayada ay tiraa, insha Allah. Ku soo dhow, Nadiifo Qaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa farxaddeena lama soo koobi karo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee caawa aan u kala harin, gabdhihii businesska ayaa jooga oo ugu horeysa Kinja Weeli. Waxaa joogta walaashay musharaxad madaxweyne, walaashay Carfoon. Waxaa joogta walaashay ka socota Khaatumo State, walaashay Faaduma Harqiya. Waxaa jooga gabdhihii soo qabanqaabiya xafladan quruxda badan oo ay ugu horeysay Sucdi Cali Xaaji, Faa'iso Boolaay, walaashay Harqiya iyo walaashay Samis Wadani, iyo weliba guddoomiyahayna guddiga qabanqaabada, walaalkay Muxudiin Boor Barodo. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa si gaar ah guddoomiyaha jaaliyadda, Doctor Saciid, oo asagana waqti fara badan geliyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha jaaliyadda, Doctor Saciid, iyo bahda isboortiga oo caawa aan loo kala harin. Bahda isboortiga ha noolaadaano, oo ugu horeeya Maxamed Ismaaciil, abtigay Maxamed Khaliif, Zola, Cabdirasaaq Seef, lama soo koobi karo, iyo wiilasha kale ee nooga yimiday, maxay ahayd, Finland. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa oo caawa nala jooga taliyaha ra-iisul wasaaraha arrimaha qurba joogta, walaalkay Cabdulaahi Salaamullah, oo aan aada u salaamayo. Waxaa kaloo jooga Arlaadii. Caawa farxaddeena lama soo koobi karo, fanaaniin qaali ah oo holo nooga timi, fanaanad Faadumo Shiino, walaashay Fowsiyo Ifka iyo Habboon Xasan Mudde oo nooga timi Belgium. Tiifiyada caanka ah, caawa wixii la hadli kara waa la hadlay. Odayaasha guurtida noo jooga. Marka waxaan leeyahay isku soo wada duuduub, gabdhaha quruxda badan oo magacooda ku hadlaayo, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida aad xafladan uga soo shaqayseen. Si gaara ciyaal Boondheere, Nuurto, Nuurto Muumin, ciyaalka xaafadda, aad baan u salaamayaa. Dhammaan gabdhaha soo qabanqaabiya xafladan, guulaysta ayaan idin leeyahay. Hadalka siima wadi karo. Weriye Daacad Iyo walaalkay Wariid Ducaale, walaalkay Cabdifitaax Rashka, Cabdirashiid Rashka, walaalkay Yuusuf Garabey, TV-ga qaranka, Horn Cable, Universal, aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Guuleysta ayaan idin leeyahay. Aya waxaan iloobay alabwaan, astaanta qaranka Soomaaliyeed, abwaan alustaad alfanaan almu'alif Axmed Naaji Sacad oo maanta halkaa yimiday 6dii maqribnimo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Annaga astaan buu noo yahay qaranka Soomaaliyeed. Iyo walaalkay Mirig, waa kaasa hadda Calinside, aad buu u mahadsan yahay abwaan Daahir Socdaal. Dhammaan waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay. Gabdhahana si gaaraan ugu mahad celinaya xafladdan soo qabanqaabiyey. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda halkan iskugu timaaday, farxaddan maanta aada iyo aad, farxaddan aada iyo aad oo maasha Allah ah, 1-dii Luulyo oo Soomaali meeshay joogaan idin iskugu yimaadeen baad aan ku faraxsanahay, maasha Allah. Waxaana salaamanayaa Soomaali weyn oo idil meel kastay maanta ay ku faraxsan yihiin. Waxaan salaamaya gabadha maanta soo qabaqaabisay oo Nadiifo la yidhaahdo, aad iyo aaday u mahadsan tahay. Anna halka waxaan ka salaamaya madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii. Sidaa u wada hoggaankiina kuna guulaysta.
Maxamed Ismaaciil oo noo qaabilsan xagga isboortiga, waxaan rajaynayaa inaad sacab igula soo dhaweysaan Maxamed Ismaaciil, legend Maxamed Ismaaciil oo aad taqaaniin, waa ciyaaryahan Soomaaliyeed oo runtii caan ku ahaa xagga kubadda cagta. Waxaan rajaynaynaa in uu soo dhowaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا أبا القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه المتبع هدى ليوم الدين. Dhammaantiin أحييكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله. Waa idin salaamay. Kolley waxaan u joogna caawa waa layga hormaray, waa la sheegay sababta u nimid. Haddaan haddana sii bilaabo waqtigaan ugu sii fogaanaya. Waa 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay, waa maalin labadii maalmood oo aan ka xoroonay gumaysiga, inkastoo waddankooda aan joogno. 26-ka Juun waa ogtihiin, beerta xorriyadda, heesta waxbaan ka xasuustaa baan u malaynayaa. Allah u naxariistay Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde markuu lahaa: "Sarreeyo manusqaamo ballan siduu yahay eege kaa nasiib ka nasaar." Marka 1-da Luuliyana waa ku xigtay iyadana 4 cisho kadib gumaysiga Talyaaniga ayaan ka qaadanay. Marka munaasabadda horta intaas intii isku taxallujisay oo isna casuuntay runtii aad baan ugu salaamayaa, waa ku faraxsanahay. Maalin laba maalmood oo qiimo leh, ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn u leh ayaan xusaynaa. Wax sahlan ma ahan. Dad baa u dhintay, dad baa dhiig u daadiyey, dad baa dhibaatooyin badan kala kulmay, qofkii la socday, qofkaan la soconinba. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, anigu waxaan u malaynaya dadka xoogaa waa ka yara duwanahay. Waddankaas waddan qaaliyu Ilaahay nagu manaystay, wallaahi waddan qaaliyaan leenahay oo wax walba leh, aan waxba ka maqnayn, laakiin nasiib darro waa ka faa'iidaysan laanahay. Waxaan ka dhammaan laanahay qabiil iyo qurun baan ka dhammaan laanahay, taasaan ka dhammaan laanahay. Maanta qof Soomaaliyeed inuu waddankaa ka soo tago, wallaahi billahi tallahi xaaraan bay ku tahay, laakiin duruuftaa dadka wada keentay. Waa ka dhul fiicannahay, wax kasta Ilaahay waana siiyey, laakiin waa ku caasinay. Soomaaliyey, gacmaha ha la isqabsado. Soomaaliya afarta gees cadow baa naga taagan, haddaad la socotaan haddii kaleba. Soomaaliyey, haddaan gacmaha la isqabsanin, 200 oo madaxweynea naloo sameeye, waa ogtihiin. 200 oo madaxweyne, waddan qabiil lagu qaybsanayo jagooyinkiisa weligee ma maqlin Soomaaliya ka sogo. Wax fiican maahan. Anugu dadka waa ka duwanay, sida ay tahay baan idinku sheegaya, meesha doonto ay tagto. Maanta waddan dhan qabiil lagu kala qaybsanayo adduunka ma socoto. Annaka beelheblaay haddaana ninkeenna aawe, ninkeensada hooyo waa kane, amba aqoon ha yeesho amba aqoon yeelanin, waa la geenayaa. Maxaan ka sugaynaa? Maxaan ka sugaynaa? Mooshin baan ka sugaynaa. Business, dad baa lacag ku hela. Madaxweynea la dooranayaa, dad baa codkooda laga iibsadaa, codkooda ayaa lacag la siistaa, waa laga gabanaya. Ma sheegaysaan? Aniga aakhiraha ili tagto, runtaan idiin sheegaya.
Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, ciyaartooy qaran Soomaaliyeed baan ahay. Waddanka macaankiisa waa soo taabtay, qiimaha uu leeyahay baan ogahay. Dowladahan dariska nahay markaan tagno oo Kenya u dhowdahay, wallaahi billahi tallahi, waxaa la odhan jiray lacag Soomaaliya ma wadataan, lacag Soomaaliya ma wadataan. Kenya 300 oo shilin ayaa boqolkii shilina lagu siin jiray. Tanzania 500 boqolkii shilin, Soomaaliya, Uganda boqolkii shilin 800 baana la siinayey, nalaga sarfanayey. Lacagteenna qiimay lahayd, dadnimaanu lahayn, dad baanu hayn. Laakiin nasiib darro waana la kala iibsaday. 200 oo madaxweyne naloo sameeyey, 200 oo maamul goboleed. Maantay curato mataana dhashay baan maqlayay. Mataani aawo? Mataani baa sii kala tegey. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Waddan dhan oo Turkiya oo inqilaab lagu sameeyey, madaxweynaha halkool buu ku hadlay, shacbigii baa soo wadegay, waddankooday difaacanayeen. Taangiyaalka lagala baxay askarta taangiga, dad aan waxba haysanin, qori haysanin. Waddaninimada ugu sheega waa taas. Annaga waa naga maqan tahay, wallahi waa naga maqan tahay. Calanka waa wada huwannahay, marka meelaha isku nimaadno waa wada barooranayna, saan u dhannahay, waa wada jalboonaynaa. Haddana waxbaa naga siya, waxbaa naga maqan. Maxay yihiin? Ma liis weydiiyey? Waa is wada jecelnahay, wallahi waa is wada jecelnahay. Haddaan is wada jeclayn meel iskumaanaan nimaadnayn. Meel Soomaaliya ka maqan tahay haddaan ka maqnaado maalin, maalin labaadka waa inaan tagaa, inaan soo ursadaan rabaa Soomaalidii, dhiiskoodaan raba inaan ursado. Maxaa iu kalifaya? Ma gurigayga shaah ka waaye? No, makhaayadaan tegaya inaan dadkii aan soo arko oo dadkii aan la soo sheegto, dadkii soo ursado dhiidkoodii. Kalgacaylkaasaan isku qabnaa, laakiin haddana waxbaa naga qasan, waana laga faa'iidaystay, wallahi waana laga faa'iidaystay. Soomaali dowlad waddan fiican baan leenahay. Kii madaxweyne imaada waa la dagaalamaynaa, kii kastoo imaada waa la dagaalamaynaa. Waay, maxay ku dhacdaa? Kii imaada ma la dagaalamaynaa? Oo kii imaada haddaan la dagaalanno, xaggee u soconnaa? Meel u soconno ma leh. Waa dowlad xumi dowlad la'aaday dhaantaa aan maqli jiray. War kii imaada haddaan la shaqayno, wallaahi billahi tallah horaan u maraynaa. Laakiin kii imaadaba waana loo qayilay, kii imaadaba waana la tusaya, kii imaadaba toosh baa lagu sheegay, kii imaadaba waxaa leeyahay qabiil hebel buu waayay iyo meel hebel ka socdaa iyo gebel hebel. Weligeen meeshaasaan taagnaanaynaa haddii aan gacmaha la isqabsanayn. Soomaaliyey, war ha la tashado, waa Soomaaliya ha la tashado, wallaahi ha la tashado. Wallaahi waxaan ugu dhacaysaa, war ha la weydiiyo dadka dhulkood, waddankoodii dhulkooda laga haysto. War Falastiin ha la weydiisto, wadaninimada ha la weydiiyo iyo dhulka ay leeyihiin ha la weydiiyo. Marka adoo Wardhiigle jooga Boondheera u shaqa tegaysa, lagu leeya warqadda ku tegi lahayd Boondheera aawa. Taasaa taagan, taas annagana ma soo gaarin weli. Ilaahna nama gaadhsiiyo. Waddankaagii markii xaafadaad u gudbaysa lagu leeyahay ma wadataa warqadda ku tegi lahayd. Waa ayaan daro, wallahi waa nagu soo socota haddaanan hurdada ka kicin, haddaanan ka kicin hurdada waa nagu soo socotaa. Waa dhul waa la helaa, dhulku waa qaali. Horaan u sheegay, waxaan waagan Carabta tegey oo dagaalka Ciraaq iyo Iiraan isdilayeen 8-ka sannadood, waxaa lagu heys jiray, Ciraaqiinta waxay ku heys jireen, waxay odhan jireen, Ustaad Axmed baa garanaya heesta, waxay ahayd "Alli mudayac dahab, alli mudayac dahab fii suuqa dahab ilgaa." Qofkii dahab ka lumo suuqa dahabku ka helaya. Gabdhahena kulli Dubay waa wada tegeen oo malaynaya suuqa dahabka. Haddii qofkii dahab ka lumo suuqa da tagtid, kii kaa lumay mid ka fiican baad helaysaa, mise waa beentay? Walli mfaaraq xabiibo maca zaman winsaa. Qofkii jeclaa waayana wakti kadib, hooyadaa aan anigaa idinla taagan, hooyaday abbay waa dhintay, Allah u naxariisto, wakti kadib waa iska iloobay. Nin kastana sidoodoo kale waa waktigaa ku ilowsiine. Qofka jeceshay haddaad calaf Ilaahay ku siin waayo, maalmo kadib, bil, 2, 3 sanad waa iska iloobaysaa, qof kale iskala qabsanaysaa. Bas wuxuu kusoo gabagaboobayaa Ustaad Axmed: alli mudayac dahab, alli mudayac watan وين الوطن يلقاه؟ اللي مضيع وطن وين الوطن يلقاه؟ Qofkii waddan ka lumo xagge waddan ka helaya? Ilan dahabkii suuqa dahabkaa laga helaya. Qofka jeceshahay haddaad weydid uu Ilaahay kaa jeclaystay, waa iska iloobaysaa, waa sabraysaa. Laakiin اللي مضيع وطن، والله اللي مضيع وطن ما يحصل وطن. وين الوطن يلقاه؟ وطن ma helayso wallahi. Waddanka aan difaacano, Soomaaliya, waddanka aan difaacano. Bilaashaan calanka haddaan huwanno keliya wax ma tarayso, wallahi noon waxba tarayn. Waddanka wuxuu u baahan yahay qalbiga. Waddanka waa inaad jeceshahay. Waddanka waa og tihiin, waddanka afarta geesna laga xigo, waxaa naga xiga yey baa naga xigto, oon ku ogoleen baa nolol, aan ku ogoleen wanaag, aan ku ogoleen gobonnimo, aan ku ogoleen wadannimo, aan soomaalinimadaada ku ogoleen. Annakana ninkii Farmaajo nacab Kenya ka soo jeesanaya, meeshaasaan taagannahay. Barito Cali baa imanaya, Etoobiya laga soo jeesanaya.
Saa dambe Jaamac baa imanaya, Kenya laga soo jeesanaya. Xaraam calaykum. War adigoo mucaarada waddankaaga mucaarad ku noqon kartaa, adigoon cadow u hoyanin, cadow gacan siinin, cadow kaa faa'iidaysanin ayaad waddankaaga. Anugu kuma lihi dowladdu waa malaa'ig maahan, qof kasta bini aadam wey, waa khaldamaya, laakiin waa in haddaad wax waa in mucaarad wax toosinaya loo baahan yahay, mucaarad wax duminaya. Haddaan dumiyo britol e dhiba maxaan ka gaara? Waxba kama gaaro, wallahi inaad waxba ka gaareen. Waddanka hala difaaco, waddanka waa idiin baahan yahay. Waddanka, war waddanka Farmaajo ayaa loo nicay. Farmaajo waa yimid waana baxaya, waa yimid waa baxaya. Dad badan baa ka horreeya oo yimid, Xasan baa ka horreeyey, Sheekh Shariif baa ka horreeyey, ilaa Cabdullahi Yuusuf, ilaa Jaalisiyad, Allah u naxariistee. Qofba maalin buu leeyahay. Ninkii imaada haddaan culaadinno meeshaasaan taagnaanaysaan, wallahi meeshaasaan taagnaanaysaan. Ilmaha jeelalkay ku jiraan, ilmaha jeelalay ka buuxaan, waa ogtihiin. Hadda ma rabo inaan wax kasta aan ka hadlo, caloosha bannaanka soo dhigo, laakiin waa dila damqanaya. Soomaali baan dilahay, waa ognahay meeshaan taagannahay, duruuftan la taagannahay. Hurdaha laga kaco, indhaha la furo, wallahi indhaha la furo. Anigu waan daalay, waan hadlay, waan hadlay. Waar qabiil wallahi inaan waxba tarayn, wallahi inaan waxba tarayn. Inta maxaana keenay? Inta maxaana keenay? Dadkii shalay aan ka qaadanay xornimada waddankooda aan ku noolnahay waa maxay? Wax fiican miya? Wax fiican maaha, wallahi wax fiican maaha. Waxay fiican tahay caawa 1da Luuliya 26ka Juun annaga waddankeena joognaa inaan u dabaaldegno ayay ku fiicneed, laakiin way noqon weyday. Laakiin insha Allah way noqonaysaa. Gacmaha la isqabsado, Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha noolaadaan. Cadowga ummadda Soomaaliyeed cagta hoosteeda, Ilahay idankiis cagta hoosteeda.
La taliya ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee arrimaha qurba joogta, Master Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, ku soo dhow.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idiin sheego, wakhtigu waa dheeraaday, waa soo gaabinaynaa. Waxaan idinka codsanayaa daqiiqadaha noo haray oo ah xiritaanka barnaamijkan uu ku aadan yahay, waxaana iga dambeeya sida la sheegayo, inaad xoogaa aan ismaqalno oo sheekada aan yarayno, waa idinka codsanaya marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddigii ama kooxdii ama tiimkii, kolba sidii loogu yeero, xafladdan soo qabanqaabiyey oo runtii isku soo duway, sida quruxda badan u soo agaasimay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa bahda saxaafadda runtii oo kaalin libaax ka qaadatay munaasabaddan caawa loogu dabaaldegayo xorriyada, wiiga xorriyadda oo ku aadan 26-ka Juun, 27-ka Juulaay oo aan walaalaheen Jabuuti ah, iyo 1dii Juulaay oo ama Luuliyo oo maalinkii midowga ummadda Soomaaliyeed ee xornimada, oo ay TV-daas oo martuu runtii aan dhihi karo TV-ga qaranka SNTV, TV-ga Universal, TV-ga Horn Cable. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii sida geesinimada leh oo ay munaasabaddan u cover garaynaan ee soomaalinimadii, muwaadinimada, runtii ayagoo qadarinaya maalinta qaaliga ah ama maalmaha qaaliga ah. Walaalayaal, ani hadalka aan soo kooba, uma baahna hadal badan. Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska ra'iisul wasaaraha, qaybta qurba joogta wakiil uga ah, waxaan rabaa inaan idiin sheego caawa waa habeen karaamo nagu leh. Sida raggii iga horreeyey bay u sheegeen, dowladda Soomaaliya runtii munaasabadihii lagu xusayay dalka waad arkayseen runtii sida quruxda badnayd oo ilaa gobollada ma taqaannaa loogu xusayey, waad arkayseen. Waa waxa way runtii waa waajibna saaran annaga. Caawa munaasabaddan halkan ka dhacaysa, munaasabad xigta ayaa jirta oo 30-ka bisha dhici doonta oo iyadana halkan lagu qaban doono oo isla tan daba joogto. Way badan yihiin, waayo dadku jaaliyaddan Soomaaliyeed UK waa ballaaran tahay, hool yaroo laisuguma keeni karo. Marka phase one, phase two, phase three bay u socotaa. Habeen dambana munaasabado kalaa jiraya, laakiin caawa waa daafurkii wiigga xorriyadda ee UK ee calanka Soomaaliya. Aniga runtii hadal badan inaan ka dhaho halkaan ma rabo. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha magaciisa anigoo ku hadlaaya, magacayga Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah ku hadlaaya, waxaan idinkugu hambalyaynayaa, waxaan idinla qaybsanayaa xafladdan quruxda badan oo la soo agaasimay, ujeedkeeda iyo danta laga leeyna ay tahay in la xuso maalmaha qaaliga ah oo raggii iga horreeyey ay soo tilmaameen waxtarkeedii. Qaar baa haweenka Soomaaliyeed, qaar baa runta xabsi ugu umulay doonisteedii, qaar baa u dhintay, ragga dahabkoodii bay haweenka Soomaaliyeed u gadeen, rag badan baa dhiiggooda u soo daadiyey. Waxaana sahal laguma keenin, waad garanaysaan isjacaylkii Maxamed Ismaaciil, sport legend sportiga ahaa, Runtii uu ka sheekeeyey muddada dheereed inaan isjeclaanno, midnimo ku shaqayno. Waxaa xusid mudan, maanta kala tegid waajib naguma aha. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa waajib ku ah midnimo, isdoonis, isjacayl in laga shaqeeyo, qof walba positionkiisa uu qaato. Waxaan xaqiiq oon been ahayn, goor dhow, wakhti aan dheerayn, aad baa buuqiinan u badan yahay. Waxaan aad idiin sheegayaa, aad idinkugu sheegayaa, xaqiiqda waxaa ah in ummadda Soomaaliyeed goor dhow ay midnimadeeda saam u soo noqon doonto haddii Ilaahay idmo. One man one vote waxaa dhici doona 2020-ga ayay noqon doontaa. Barnaamijka ballaaran oo dowladda federaalka ay waddo, oo haddana runtii maamul goboleedyadii Galmudug oo kale markaan tusaale u soo qaadanno, wanaagga laga wado aad arkaysaan, oo wiigan dhan prime ministerka uu ku jiray socdaallada kala duwan uu ku kala bixinaya goobaha kala duwan ee gobollada dhexe, khaasatan Galmudug, iyo walaalaynta iyo dib heshiisiinta ka socota ood arkaysaan. Ujeedka ka dambeeya waxa weeye in la soo afjaro wax colaad la yidhaahdo ama kala tag la yidhaahdo ama tit for tat afka Ingiriiska wax loo yaqaano, in la soo afjaro oo midnimo Soomaaliyeed la doono, oo 2020-ka one man vote loo gudbo ayaa la doonaya. Institutionada dowladda oo dhanna nidaamkaasay ku wada shaqogelayaan. Annaga marka haddaan qurba joognahay oo aan halkan joogno, waajibkana saaran waxaa weeye isjacayl inaan ka shaqayno, unity inaan ka shaqayno, inaan dowladda garab istaagno, inaan iska joojino wararka propagandada oo beenta ah oo aan waxbana taraynin. Siduu Maxamed Ismaaciil u sheegay, haddii dowladda waxay ka qaldanto, waxaa la rabaa qaybta sixitaanka iyadoo qurux badan oo wanaagsan in sixitaanka loo gudbiyaa la rabaa. Marka anigu waxaan idinku boorinayaa runtii, haddaana qurba joogta, qurba joogta waxay ku badan tahay dhaliishaa ku badan, nacaybkaa ku badan. Markii dalka laga hadlayna dalka dhaleecayntiisa iyo madaxda cayntooda ku badan. Xaqiiqdii qabiilkana runtii waa nugu badan yahay. Wallahi alcadiim baan idinma sheegaya, qabiilka halkuu yaallaa. Qabyaaladda ha lala dagaalamo, midnimada ha loo dagaalamo, unity Soomaaliyeed ha la raadiyo. Qof walba mas'uuliyadda kaa saaran raadso oo qaybtaada ka qaado. Hana u arkin adigu wax walba inaan fadhigaada ay kugu yimaadaan. Waad inaad u sacrifice garayso, waa inaad ma taqaannaa contribute garayso, waa inaad cod wanaagsan aad ku gudbiso, waa haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa inaad kelmado sadaqa kuu noqonaya aad gudbiso. Kelmado adigana Ilaahay kugu ciqaabayo, ummaddana kala geynaya inaad gudbiso waajib ma aha. Bahda miidiyaha ama saxaafadda waxaan ka codsanaynaa war kasta oo gudbinaya inuu noqdo war ummadda Soomaaliya isu keenaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan halka ugu yeero nin runtii bulshada Soomaaliyeed markii ay ka qaxday waddanka Soomaaliya oo ay tagtay waddanka Yemen, runtii 1991-dii wixii ka dambeeyey, nin aada u qiimo badan oo la yidhaha Doctor Saciid, oo ah guddoomiyaha ama jaaliyadda UK, ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Doctor Saciid ma aha nin hadda bilaabay inuu bulshada Soomaaliyeed u shaqeeyo, waa nin ka soo shaqeeyey markii bulshada Soomaaliyeed ay u baahnayd markii ay joogeen waddanka Yemen, oo runtii nin aad iyo aad aqoon-yahan u ah, luqad badan ku hadla, haddana masaajid ka haya xaafadda Willesden oo maanta aan la joogay. Ayaan doonayaa inaad sacabka igula soo dhaweysaan ninka odayga oo bulshada Soomaaliya u shaqeeyey, haddana u shaqeeya, Doctor Saciid. Fadal, jazaaka Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahdaa khayru lkalaami maa qalla wadalla, hadalku waa murti. Yani caawa waxaan iskugu nimid ujeeddada qiimaha ay leedahay in badan baa laga hadlay, inaan dib ugu soo noqdo dooni maayo. Ficlan waxa waye waddanka alxamdu lilah caawa yani inaan jecelnahay xorriyadda, inaan giddigeen aan ku wada faraxsannahay xorriyadda qiimaha ay leedahay. Waxaa ka muuqata imaashada aad timaadeen iyadoo aan joogno waqti aada u dambeysa, qof waliba yacni inuu yimaado halkan oo ka qayb qaata ayuu u yimid. Marka runtii waxa waye xub lwatani min aliimaan, in watanka la jeclaado iimaanka ayay ka mid tahay. Runtii u fiirso, qofka markuu waddankiisa u dhinto waxaa la siiyaa title, wuxuu noqdaa shahiid, xataa lama dhaqo, wuxuu gelayaa automatically dadka Ilaahay uu jecel yahay. Marka runtii waxaa weeyaan waddankaa quruxda badnaa, xorriyadda qiimaha badnayd, maanta waan ognahay heerka ay marayso, way burburtay, laakiin hadda waxaynu ku jirnaa dib u kabasho, dalka inuu soo kaco. Maxaana burburiyey? Su'aal way. Wax waliba asbaabay ku yimaadeen. Waxaana burburiyey khilaafaad fara badan, qabyaalad iyo qofka Soomaaliga oo mar waliba jecel negative inuu noqdo. Haddaba qabyaalad cilmi aan u qabanaa, meeqa sanan qabyaalad aan ku jirnay? Runtii waxaa weeyaan waa garan kartiin. Waxaynu waxa weeyaan marka waddanka noocaas ah inaynu dib aan usoo kabsanno. Marka runtii waxaa hambalyo ah aan hambalyo halkan ugu diraynaa annagoo Giddigeen wakiilka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK oo aniga aan u mathilayo guddoomiyaheeda cusub. Dad badan ba waxaa laga yaabaa aysan ogeyn. Waxa weeyaan waxaan u diraynaa hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan. Waxaan leenahay maalin wanaagsan xorriyadda, maalmaha gobonnimo doonka. Waxaynu halkan u diraynaa salaan aada u qiimo badan madaxweynaheena Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraheena Mudane Xasan Cali Khayre. Runtii waxaan filayaa ayagaa maanta na mathilaya ummadda Soomaaliyeed, ayagaa maanta mathilaya. Waxaa waajib noogu ah inaan u noqono garab iyo gaashaan ummadda Soomaaliyeed. Hadalka ma doonaya inaan sii badiyo, waqtiga aad u cariiri ah. Waxaanu halkan hadda goor dhow laga sameeyey, waqti dhow, jaaliyad mathilaysa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi qofka asaga wax istara ayaa ummad wax tara. Annaga waxa way Soomaaliya waxaan wax tari karnaa markaan annagu wax istarno. Annaga dhexdeena jaaliyadda Soomaaliya UK waa dad lagu qiyaasay ilaa 600,000 oo qofood qiyaasta. Annagaa kala tagsan, waad ogtihiin. Kala tagsanaanta waxay keentay dhallinyaradeena dad badan, 46% dadka xiran. Soomaaliya waxay mathilaysaa 46%, yacni 50%. Inta kale ummadaha kale ay ku nool UK-na inta kale mathilaysaa. Annagoo weliba nambarkeena aad u yaryahay tira ahaan markii loo fiirsho ummadaha kale. Waad la socotaan dhallinyaradeena dadka sida loo dilayo, waad la socotaan gabdhaheenna dhibaatada haysata. Anigu waxyaalo badan aan ka ogay because community-ga ayaan ka tirsanahay, xafiis weyn baan ku leenahay Willesden High Road. Waan ogsoonnahay dhibaatada ka haysata. Wax badan ma sheegi karo hadda, waa miyiga dhexdiisa, laakiin waxyaalo badan oo qofka calooshiisa ay la gubanayso ayaan ka ogahay. Marka waxaan kugu hambaleynaynaa in anigu keligay markaan jaaliyadda lay dooran, anigu ma doonan. Aniga waxaan mathilayay golaha aqoon-yahanka qurbajoogka Soomaaliyeed oo urur caalami ah oo shirarka caalamka ka qayb gala. Ummadda Soomaaliyeed maadaama jaaliyadda ay burburtay, dhib badan ay uu ka haysto, in badan odayaal iyo aqoon-yahan baa ii yimid. Dhowr jeer baa la shiray, la shiray, la shiray, ilaa marka dambe la yidhi arrintan ayaan ku dooranay, arrintan waa inaad naga qabatid. Anugu markaasaan gadoomay. Marka haddaan garab aanaynu ka helin annaga, haddaan garab iyo gaashaan idinka aada ii noqonina, anigu far kaliya maxaa la yidhi fool ma noqdo, anigu kaliya wax ma qaban karo. Marka waxaan rajaynayaa, waktiga inu ku dheerayn maayo, inaad garab noo noqotaan. Xafiiskii aad timaadaan wuxuu ku yaallaa xafiiska weyn Willesden High Road, near waa kama foga near mataqaanaa bus garage-ka ayaan ku dhownahay. Imaada, kusoo dhawaada. Waxyaalo badan oo xaqaa'iqa ayaan idin tusi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Anigoo mahad guud u celinayo qolada soo qaban qaabisay shirkan qaayaha leh ee looga hadlayo 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-dii Julaay, oo aan ognahay yani maalintii xurriyadda Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi, gobollada koonfureed iyo Jabuuti. Marka mis su-aasha aan isweydiinayna waxay tahay, marka ugu horreysa waxaan waa sanad guradii 59aad xurriyadda. Intee sano ayaan xur ahayn oo dowlad oo kala dambeyn leh aan haysanay? Waa 30 sano, 30 iyo 30. Marka waxaan maraynaa half of it, nusaan maraynaa. Marka Soomaaliya waxa intaasna waxaa keenay burbur annaga aan isu keennay waay gacmeena. Ilaahay wuxuu yidhi dhibaato idinkuma dhacdo ilaa gacantiina aad ku kasbataan. Annagaa kasbannay, stillna waxaan taagannahay. Ani micnihii anoo marka hore u hambalyaynayo ummadda Soomaaliyeed xurriyaddii ay qaadatay, laakiin ay weli ku raaxaysanin xurriyaddii. Anoo u hambalyaynayo, waxaan idin leeyahay waxa keliya aan Soomaali faraayo waxay tahay ama aan u sheegayo walaalahayga waxa waaye Ilaahay ha loo noqdo. Ilaahay aayadiis wuxuu yidhi: وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Waxaan gacanteena ku kasbanay inaan toobo keenaan diidanahay. Still dembigaan gelaynaa. Ninka Soomaaliya walaalkiisa dembi ka gelaya. Soomaaliyey, Ilaahay u noqda. Ilaahay haddaa u noqotaan, barwaaqaad helaysaan, owlaad baad helaysaan, horumar baad gaaraysaan. Intaas keliyaan idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Hadalkum idinku bad.
Meeshaan cawada waxaa ka batay qabiil iyo qabyaalada laga sheekeynayo. Horta waxaan furayaa laba shay, midna qabiilka iyo qabyaalada. Laba maanse yaraan rabaa inaan oo gaagaaban idin tiriyo, midna dadkay fariin u tahay. Kootan qabiilka haddaan ku horumariyo, waxaan leeyahay qarni waliba quruxdii soo baxdo qisa ku hoos qarsan, kheyr iyo khasaare leh.
Ee qalinkii qaaliga inoo ahay baa qalad inoo qoray. Qaaraddeena qas baa ka taagan weli. Qabiil iyo qabyaalad bay qalab ka dhigteen inay isu gowracaan, isu khasaaraan. Qabiil waa kii kheyrka ka tala jiray, qaladkana qubi jiray, qoladii isqalaaftana garta u kala qaadi jiray. Qabyaaladuna waa kii weligii qaldanaayo, qalqalka iyo qallaaska qorshay jiro, qeyrkiina wax u quuran. Ee qaylo quud ma gashee, qarsan qalloocna lama qaato. Quwadna haddii wax lagu qaadan lahay, qur-aanshabo wax ma quudan laheene. Ee qur'aan qofkii akhrisadaa ku qaboowe. Qaadir Allah qasna weyno, kheyrka qeybay naga siinaya kama quusan karne. Soomaali weyney, Soomaali weyne, qulubtiina mid qor ka dhiga oo mid qaranka yeela. Taas saasaa naga baxay. Tan kale oo aan idinkaga dardaarmayo, waxaan idin leeyahay: dadow, dadow, waa inaad dowladdiina la doondoontaan dal iyo dad daawadood. Waa dowladdii daacado durbaynoo joogto oo diinteena ku dhaqmaysa iyo wuxuu daa'in diiday ee diidayso ee dulliga shisheeyay dantiisa wuu gaaray. Dareen dareen u yeesha kuwa duubsadoo danqana wayna damiirkooda xumaaday. Alloo dib nagu soo celi. Ee daandaansi inooma aho, duruuf inoo gaara dani waxaa inoo ah annagoo isku duubanoo dagaale ka duruqno, aynu dadaalka dalkeena aynu daris la noqono, dakriyaadna u yeelno. Weyne wuxuu inugu deeqay asaga adduunyo daartii qiyaamo daraja inoogu dadaaye. Saasaan ga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa farxad weyn ii ah inaan cawada ka soo qayb galo, aan maamulayaashana ka mid ahay xafladda 26, 27 iyo 1da Luulyo wiigandan ay tahay. Waxaan kaloo mahad gaara rabaa inaan u celiyo walaashay Nadiifo oo ayada aad iyo aad iyo aad iskugu howlisay arrintan inay meel marto. Annagana alxamdulilah dadkii garab taagnaayaan noqonay. Waxaa mahad weyn noo ah gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, hadday intaasoo garasho nagu jirto, calankeenna iyo wadanimadeenna iyo dowladnimadeenna aan ognahay, mar kastana aan xasuusannahay. Midda kaloo xigto, aniga gabar wadannimo kusoo dhalataa nahay, gabar waddanka kastoo iyadoo aqlila kasoo tagtaa nahay, waddankoo sharaf leh, la xaragoonayo, jardiinooyinka la tegaayo, la sheekaysanayo, xor ah. Maantana waddanka meeshuu taagaya waa la ogyahay. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ragga Soomaaliyeed ha layska qabto, yaa lagu raacin waxa ay wadaan ragga Soomaaliyeed, yaa lagu raacin. Guryaheenay ka bilaabataa. Naagtii nin xun ama cunug xun u joogo ha tiraahdo, "War joog, noloshaan annaga nololaan ku jirayn maa." Habeen horey u dambeysay Shawar Bush waxa wiil lagu dilay. Maalin kasta waxaan u taagannahay ilmaheenna in la dilo, gudaha iyo bannaankaba lagu dilo. War dowladda ha la taageero, ninkii dowladdiisa taageero meeluu mara, laakiin ku kastoo soo koro haddii lugta lee lagu dhego meel lama gaarayo. Marka waxaan liin leeyahay, warkayaan sii badinin, dowladda ha la taageero, dowladda ha la taageero, dowladda nabad iyo nolol insha Allah. Nabad iyo nolol macnaheeda maxaa waaye? Nabad waa nabaddaa kusoo kici lahayd, nololna waa middaa ku noolaan lahayd. Labadaas haddaada haysanin, waxaa haysatid ma laha. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, nabad iyo nolol insha Allah, kheyr.